Saddexdaa gobol casaan waa in la saaraa si aan hay-aduhu u tegin. Oo halkee la tegayaabay yidhaahdeen ee amni ah? Waxay yidhaahdeen amni maaha. Habar Jeclo, hal qodob baan u sheegayaa. Habar Jeclooy, weliba casaankaa waxa xigta laga codayn maayo oo amni maaha. Markaan idin leeyahay warbahashu dhinacaa eegaysaan idinkama xigto, ee dadkan Somaliland jooga inay gudaha dad jooga iska xoreeyaan bay u baahan yihiin, waa ila yaabaysaan. Qaar badan baa igu yidhaahdaa cunsuri baa tahay ayay igu yidhaahdaan. Qaar badan ayaa igu yidhaahda waar cunsuri baa tahay. Waar cunsuri ma ihi. War bal ummadda hoosta idinkaga jirta ee kaadhka shixishixaaqa idinla xoqanaysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirsada oo intaa waxan kalee jibbada ah inaga dhigtaan. War balqoonka inala yaalla ee Amxaaro u basaasiinta ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, balile eega. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa hay-adihii reer galbeedka Burco waa laga madnoocay, Ceerigaabo waa laga madnoocay, Laascaanood oo tagtayna waxay ku leeyihiin casaan baanu saarnay. Oo kumaa tahay markaad Laascaanood casaan saartay? Kumaa tahay markaad Laascaanood oo dowlad kale ka talinayso aad leedahay Laas casaan baa la saaray? Waxa loo socdaa maaha Laascaanood oo Dhulbahanta joogo. Dhulbahanta dameer baktiyey kama yaqaan xaafadan waxaanay wadwado. Ilaah runta sheega buu yidhi, waayo intuu dagaalamay ayuu maamul kale ka dhistay magaaladiisii. Haddana waxay ku leeyihiin hay-aduhu ma tegi karaan Laascaanood oo amni maaha. Ya oo Laascaanood maxaa ku keenay? Hay-aduhu waa kuwaa jooga, xagga shishay kaga yimaadaan. Maxaa Laascaanood iyo isu keenay halkan odaga Muuse ka daacun joogo? Maxaa isu keenay? Baleeg, dadka waxay u haystaan daayeer sida ummaddayada xaraysan ee quruntay ee dhimatay. Waa habeenkii ugu dambaysay baan u malanaya. Wixii ka dambeeya caawa 10-kii Rabadaan baynu geli, 10-kii dambaynu gelaynaa. Idaacaddu wixii dambe way gaagaabsanaysaa. Waxaan u sheegayaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo dadka Sanaag iyo Togdheerdega, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hal cadow baa leedihiin, laakiin ma ogidin oo caqli ah ku garataan ma lihidin, ma ogidin oo indhaha ku aragtaan ma lihidin, ma ogidin cunsuriyadda iyo edabdarrada iyo gunnimaday idinku maqan yihiin ma ogidin. Waayo kuwa idinku maqani waa xaafadda Oday Muuse ka soo jeedo. Xaafadoo dhanna maaha, laakiin xaafaddu iyadaa wadda. Haddii shaksiyaad wadaanna waa iyaga. Waayahay, Daarood bay idiin sheegaan. Daarood dhulkoodii bay joogaan. Taakadaa Buudharka inay ku soo dhowaadeen mooye, habeenkaa caawa wax alla wax nagaga maqan garan maayo. Ninkii u danaaniyaya ee doonaya ee u bu'aya ee caana ku og, waxaanu leenahay salaada subax ku guure, salaada subax ku guureeyo, waaga berigiisa ha la sugin. Daarood baanu leenahay iyo dadka haddii afka uga sheekaynaysaan. War inoo sheergaraya, maxay naga eegayaan? Waxaan idaacadda naga sheergaraya. Idaacaddu hoosudhac bay dareemaysaa. Idaacaddii maxaa qaldan? Waa yahay, niyo mise dadka taraawiix bay ku jiraan? War dadku taraawiixay ku jiraan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa waxaa loo socday Sanaag iyo Tog Dheer ee Garxajiska iyo Habar Jeclada jooga la go'doomiyo, iyadoo shaashi xishxaaq la yidhaahdo loo xidhanayo oo xaafadiyadu isleekaysiisay, oo haddana iyaga qaybna iyaga la isticmaalayo oo la adeegsanayo, qaybna la eryanayo, qaybba qayb la cunsiinayo oo loo adeegsanayo. Yaa sidan yeelaya? Hal xaafad. Wargarxajis iyo Habar Jeclo waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caqligiinna markaan eegay dameeraha guryaha dudadooda daaqaya inaan caqligiinnu iiga duwanayn baa walla ah. Waa Rabadaan oo 10-kii dambaa la gelayaa. Markaan sidaa u fikiraysaan eegay iyo sida dadaan ogahay u fikirayaan aan eegay, wallaahi dameeraha dudada ramaaska cunaya ee waraabaha ka xarood aan garanayn inaydan ka duwanayn caqliga. Caawaa laydinku yidhi Tog Dheer iyo Sanaag casaanba waxaa la saaray digniin, hay'ada ma tegayaan. Oo halkay tegayaan?
Meel hebla iyo meel hebla iyo meel hebla, iska isla xaafad ayaa iyadu cidday doonto wax u sheegaysaa, cidday doontole ma tegayaan. Waxay yidhaahdeen Habar Jeclo, waxay yidhahdeen jabhad baa leediin SSB la yidhaahdo. Reer galbeedkii hay'adiina waxay ku yidhahdeen Burco waxaa joogta hay'ad SSB la yidhaahdo. Intay jabhad u sameeyeen oo haddana iyagu.